Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Shirkadda Gamuur Plastic oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee laga leeyahay gudaha Somaliland ayaa maanta si weyn uga dhex muuqatay bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka oo saaka laga daafuray magaalada Hargeysa. Shirkadda Gamuur oo soo saarta agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin taangiyada biyaha lagu shubto, laashashka iyo waxyaabo kale oo badan. Maamulaha guud ee shirkadda Gamuur Plastic, Axmed Daahir Gamuur, ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee shirkadoodu bixiso. Sidoo kalena waxa uu xukuumadda Somaliland ka codsaday in la kala xadeeyo ganacsiga, islamarkaana la dhiirigeliyo warshadleyda dalka si aanay dhabarjab ugu dhicin wax soo saarkooda.
Shirkadda Gamuur Trading Company ama shirkadda Gamuur Plastic Factory waxaanu halkan kusoo bandhignay wax soo saarkii aan sameynaynay. Waxaad ku arki kartaan halkan dhammaan taangiyadii oo kala nooc ah, yar yar iyo weyn, oo ugu hooseeyo 300 litir ilaa 20,000 oo litir ayaanu kusoo bandhignay. Waxaad kaloo halkan ku arki kartaa laashashkii waaweynaa, kuwii yararaa, kuwii dhexe, wixii oo dhan waad ku arki kartaan. Waxaad kaloo ku arki kartaan laashashkii machiniskii loogu isticmaalayey oo fishing gearskii dhammaan noocyadiisii oo dhan ayaanu kusoo bandhignay. Waad arki kartaa shirkadda Gamuur waxay ka ciyaartay kaalin aad u ballaaran wax soo saarka waddankeenna. Waxaa qayb mugle ka qaadanaya weliba siiba laashashka oo ah wax soo saarka halka mugta ugu weyn aynu leenahayba waddankeenna oo laga isticmaali karo kalluumaysiga. Fursadda qaaliga ah ayaan usoo bandhignay. Waxaan kaloo doonaynaa inaan fariin uga dirno Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda inaan u dirno, sababtoo ah waxa weeye waxaan waa maalgashi. Waxaad arkaysaan dhammaan waxa la aaminay waa waddankeenii. Waxaas oo dhan waxa weeye waa productionkii waddanka laga soo saarayay. Marka waxaa loo baahan yahay investmentka la sameeyey ee nin walo oo muwaadani uu ku dhiiraday inuu waddanka maalgashado, waxaa loo baahan yahay inay dowladduna ilaaliso oo ay investmentkooga ay tixgeliso, sababtoo ah waxa weeye waa maalgashigoogii. Waxay awood u lahaayeen inay waddamo ka duwan oo ka horumarsan inay maalgashan kari lahaayeen, laakiin waxay ka doorbideen inay maalgashadaan waddankoogii Somaliland. Taasina waxay kutusaysaa jacaylka loo qabo in waddankeena uu hormaro. Marka waxa weeye in dowladdu kala xadayn ay u samayso warshadaha sida biyahoo kale. Waxaad arkaysaa warshadihii biyaha oo ka batay 100 warshadood. Markaa kuwaasi way isdilayaan oo dee waxa weeye dhaqaalihin baa sii burburaya. Marka waa in la qiyaasaa warshadaha markay ku filan yihiin waddankeenna inaan la dhabarjabin ee dhiirigelin loo sameeyo. Annagu shirkadda Gamuur waxaannu awood u leenahay inaannu u dhoofinno dhammaan jaararka Afrika oo dhan. Awood bay u leedahay, sababtoo ah maalinta keliya ayaa waxay soo saari kartaa 500 oo taangi. 500 oo taangi halka lagu iibsanaya. Marka haddii warshad kale la sameeyo, dee waxa weeye waa dhabarjabin uun, halkay ku soconaysaa? Marka waxa weeye waa in la dhiirigeliyaa wax soo saarka waddankeenna.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.